Shirkadda wadaniga ah ee daqiiqda iyo wax soo saarka calafka xoolaha ee Wadaniya ayaa mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco ku wareejiyey 300 oo kiish oo daqiiq ah. Daqiiqdaasi ayaa loogu talagalay in loo qaybiyo dadka danyar saameynta ku yeeshay xanuunka COVID-19 ee gobolka Togdheer. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Cabdixakiin Warsame Cartan oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Alwadaniya ayaa daqiiqdaasi ku wareejiyey maayirka degmada Burco.
Waxaan halkan ku wareejinaynaa maayarka duqa magaalada Burco, aan ku wareejinaynaa daqiiqdii ugu horeysay ee waddanka Somaliland ka soo baxda. Waxa weeye shirkadda Alwadaniya. Markaa way soo baxday, waana phase-kii koowaad. Markaa waxaan doonay 300 oo kiish oo 25 kiila ah ayaana ku wareejinaynaa duqa magaalada Burco siduu ugu wareejiyo dadka marba wixii ugu jilicsan.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco Maxamed Muraad, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco Cismaan Sheikh iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Burco ayaa ka mahad celiyey daqiiqdaasi lagu wareejiyey.
Saaka waxaan kula wareegnay raashin ama daqiiq 300 oo kiish oo ay ku deeqday shirkadda Ilmo Xarbi ee Alwadaniya. Waa wax waxtar u ah dadka jilicsan ee ku dhaqan degmadan. Shirkaddana waxaan leenahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa meeshii aa ka soo saarteen iyo baayac mushtarkiinna iyo warshadda, Ilaahay intaba waxaanu idinka baryaynaa inuu Ilaahay idin barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Dadka reer Somaliland, daqiiqdaa dhul fog baynu ka soo iibsan jirnay. Qofka baayac mushtarkaa ee waddanka waxgeliyaana si aanu u niyad jabin waa inuu helaa customer-kii aynu dowladaha shisheeye wax kaga soo iibsan jirnay, waa inuu helaa. Ay warshadda dalka gudihiisa laga sameeyaa waxay inooga dhowdahay oo inooga qiimo badan tahay warshadaha ku yaalla dee bariga dhexe ku yaalla ama beriga fog ku yaalla ee aynu wax ka soo iibsan jirno. Dhiirigelina way u noqonaysaa qof kastoo reer Somaliland markuu wax la yimaado in la taageero, wixii uu la yimi laga iibsado, asagana dhiirigelin bay u noqonaysaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala in Ilaahay u barakeeyo baayac mushtarkooda iyo shirkaddooda, in Ilaahay u barakeeyo intaba. Shirkadda waxaan leenahay waa idinka guddoonnay, ciddii loogu talagalayna waanu gaadhsiinaynaa biidni illah.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa, u baarigaynaa, u mahadnaqaynaa, Ilaah baa mahad lehe, shirkaddan Alwadani ee milkiilaha Xarbi oo maanta 300-dan ee kiish ku caawisay degmada Burco. Waa ugu mahadnaqaynaa, waa ugu baarigaynaa. Waxaananu leenahay warshadda lafteeduna maanta waxtar weyn bay Somaliland ku soo kordhinaysaa. Qof kastoo muwaadinana waxaa muhiima hantidiisa inuu geliyo, u huro waddankiisa. Markaa aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa shirkadda Waddaniga ee Xarbi. Waa shirkad caanoo la garanayo, waa muwaadin reer Somaliland oo gaar ahaan reer Burco ah, waa u hambalyaynaynaa.
Marka hore, shirkaddan Wadaniya ee waddankeennii wax ka soo saartay waa hanti aynu leenahay. Ilaahay ha u barakeeyo, dhammaanteenna haynoo barakeeyo. Waa wax midda kale, waa waxaan dhicin oo iminka la soo sameeyey oo jadiida. Laba arrin baa way leedaho: wixii aan dhul fog ka imanaya, dhulkeennii ka imanaya, iyo wixii cusub. Labadaa arrin bay isku darsatay. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u barakeeyo shirkadda Wadani ah oo aynaan waayeyn. Iyana waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo. Waa u ducaynayna, waana soo dhaweynayna, waana customer wacanna waa u noqonaynaa shirkadda, insha Allah bismillahi karim. Waayo waxeedu waa wax cusub oo saaka laga warshadeeyey.
Waa wax aad iyo aad lagu farxo oo ku dayasho mudan. Waxaan ay samaysay Alwadaniya, waddankii bay maalgeliyeen. Waxaa u aragtaan daqiiqdaa dabadeeda taalla noqonaysaa wax dee dadka magaranaysaa berri ka maalin wax dee loo aayo. Waxaan leenahay shirkadda Alwadaniya aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, maadaama ay tidhi wixii ugu horreeyey ee waddanka soo galay waxba faa'iidaha ka doonina waddankiina ku celiya. Waxaanu leenahay mar laba saddexaadba waa ha lagu dadaasho dadka muxsiniinta ah oo kale, waa in dadkooda la caawiyo.
Daqiiq warshaddii ugu horreysay ee Somaliland ee soo saarta daqiiq ayay noqotay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa marka hore in Ilaahay faa'iidada ay ka doonayaan ka siiyo oo barakeeyo, xoolahoodana uu barakeeyo. Waxaanu leenahay shacab iyo dowladba waa la iska rab taagnaa ciddii muwaadiniina ee dalka wax soo gelinaysa. Waa in la soo dhoweeyaa, waa in cashuur dhaaf loo sameeyaa, waa in
Waa Cabdirasa Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.